Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland oo wada howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray ciidamo cusub oo kamid noqonaya ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya oo sheegtay in xadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ku weysay lacago badan. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo diyaar u tahay inay ka falcelisa weerarada Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo gareed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Mutraf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa waxay fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagaga hortagay dhagarta kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana waxaa laga fuliyey tuulada lagu magacaabo Dabagaab oo hoos tagta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada ayaana ahayd xaqiijinta amniga iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Abuukar Xasan, ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in howlgalkan si guula u dhacay, islamarkaana ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada iyo dadaalada lagu sugayo amniga guud ee deegaanada ay ka howlgalaan. Sidoo kale taliya ayaa waxa uu xusay in ciidamadu ay feejignaan buuxda ee markaasi ay ku hayaan amaba ay kaga jiraan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo khatargelinta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaana xilligan waxaa ka bilowda howlgallo guud iyo dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli dhowaan dowladda Soomaaliya boqolaal askari ay u daadguraysa gobolka Shabeellada Dhexe si ay qeyb ay kaga noqdaan dardargelinta guud iyo howlgallada.
Maamulka Puntland ayaa wadaa howlgal ka dhan ah kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee faahinta warkan isu jeedinaya.
ISIsta ka dagaalanta Soomaaliya ayaa la kulmaysa weeraro kaga imaanaya ciidamada maamulka Puntland, taasi oo maanta mar kale ay dib Calmiskaad kaga qarxeen dagaalo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ururka ISIS. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana lug ku lahayn dagaalkan soconaya, iyada oo maamulka Puntland tan iyo sanadkii hore ay wadeen howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari maamulka Puntland. Silsiladaha buuraha ah ee Calmadow, Calmiskaad ilaa Goolis ayaa waxaa ku sugan xubno ka tirsan ururka Daacish oo qaarkood ay ajaanib yihiin, taasi oo lagu soo bandhigay howlgalla ay sameeyeen ciidamada maamulka Puntland. Maamulka Puntland howlgalka la magac baxay Hillaac ayaa waxaa lagu sifeeyey deegaano iyo degmooyin, taasi oo markaasi inta badan jab la gaarsiiyey. Waxaa qayb ka qaatay diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo duqeymo ka fuliyey goobaha ay markaasi geli waayeen ciidamada lugta iyo kuwa gaadiidka ee maamulka Puntland. Goobaha lagu dagaalamayo waa goobo adag, in la galo ayaa aada u adag, waxaana soconaya markaasi ilaa duqeymo laga helo in aan la geli karin. Hase haatee ciidamada maamulka Puntland oo goor waa markaasi isbuucyadii lasoo dhaafay qaarkood la arkayay in kuwa BMBF ta Puntland loo soo xirayay howlgallo, taasi oo waa markaasi loo soo xirayay tababaro lagu sheegay inay yihiin ka hortaga rabshadaha iyo sidoo kale kooxaha argagixiso, ayaa waxaa haatan ay qeyb ka noqonayaan weerarada lagu qaaday xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa isku tashiye ay sameeyeen howlgalka la magac baxay Hillaac waxaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland, iyadoo ciidamadu ay markaasi sheegeen in ay doonayaan in ay ka sifeeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin kooxahan ajaanibta u badan ee ku sugan halkaasi. Ajaanibtan oo dalal badan isaga kala yimid ayaa doonaya dhibaateynta iyo khalalaasaha amniga iyo sidoo kale kala dambeynta gudaha Soomaaliya, iyaga oo doonaya in ay fowdo ka abuuraan kuna tilmaamaan Soomaaliya inay tahay meel lama degaan ah, lama galaan ah, islamarkaana ay xasaraduhu ku badan yihiin, maadaama ay dalalkoodii iyaga oo dembiye kasoo galay ay doonayaan inay Soomaaliyana dembiye ka galaan.
Qaarkood ayaa lasoo qabtay, waxaa la saaray maxkamada ku yaala maamulka Puntland, taasi oo xukunna lagu riday. Maamulka Puntland ayaa lagu ammaanaa in ay markaasi hormuud u noqon karaan howlgallada la dagaalanka argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Argagixisadan ayaa ah mid caalami ah, islamarkaana xiriir la leh Alqaacida sida Al-Shabaab iyo ISIS oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray ciidan ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdinuur Carabow Xasan ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Taliyaha dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa maanta waxa uu tababar ugu soo xiray xerada Turksom cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi tababar ku qaadanayay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa si cad u muujiyey inay leeyihiin in la xoojiyo dadaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo oo bogaadiyey ciidanka inay si buuxda ay u gutaan waajibaadkooda qaranka. Wuxuuna sheegay inay shacabka Soomaaliyeed ay rajo weyn ay ka qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku guda jiray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa carabka ku adkeeyay inay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee difaaca dalka Soomaaliyeed, isla markaasna looga baahan yahay inay feejignaadaan ay si buuxdana ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah.
Qofka muslimka ama qofka ciidanka uu u diyaar garoobo dagaalka ka hor siduu u dagaalami lahaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan halkan idinku imaado idinkoo u amabaxaya tababar aada soo qaadanaysaan una soo qaadanaysaan dalkiina. Maanta waxaad u amabaxaysaan safar muhiim ah oo aada ku matalaysaan qarankiina, calankiina, sharaftiina. Safarkan waa fursad qaali ah oo aad ku kasbanaysaan aqoon, xirfad aada dib ugu soo celin doontaan dalkiina. Waxaa la idinka baahan yahay qof walba oo idinka mid ah inuu mas-uuliyad iyo matalaad uu iska saaro qaranka uu ka tegayo ee wax u soo baranayo. Dhammaantiin waxaad tihiin wakiillo matalaya dalka Soomaaliya. Dhaqankiina iyo ficiladiinna kulli waxay noqonayaan sawirka dalkeenna. Haddii aad dhaqan wanaagsan ku dhaqantaan, haddii aad ficillo wanaagsan ku dhaqantaan, intaba waxay muujinayaan waxa aad tihiin, soomaalinimadkiina, dadnimadkiina iyo wanaaggiina. Haddii intaa wax ka duwan aad ku dhaqantaanna, waxay muujinayaan sawir aada u foolxun oo dalkeenna ay ka muujinayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in la ilaaliyo anshaxa, kala dambaynta, awaamirta, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaad tihiin muraayad laga daawan doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed dhammaan. Sida aada u dhaqantaan halka aad tegaysaan yaa u noqon doonta wanaag ama xumaan dalkeenna. Maadaamaad wakiilla aad tihiin, waxaa la idinka baahan yahay inaad mas-uuliyad iyo xil gaara isa saartaan hadduu Alla idmo. Anshaxa oo la dhowro, akhlaaqda oo la ilaaliyo, amarada oo si wanaagsan loo kala qaato, intaba waxay buddhig u yihiin shaqada aad usoo dhaarateen. Saaad og tihiin, maanta waxaad halkan ugu dhaarateen in aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna difaaci doontaan inta cimrigiina ka hadhay. Qof walba waxaa fuulaysa mas-uuliyad. Qof walba mas-uuliyadda fuulaysa maanta waa mas-uuliyad ka culus wixii hore uu soo hayay dhammaan. Waa mas-uuliyad uu Ilaahayna kula xisaabtamayo, adduunkana lagala xisaabtamayo. Mas-uuliyadduna way culus tahay. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay waxa loo dhiibo. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof walba waxa uu mas-uulka ka yahay mas-uul ka yahay. Haddaad askari tahay, waxaad mas-uul ka tahay naftaada, waxaad mas-uul ka tahay qalabkaad haysatid, waxaad mas-uul ka tahay saad u tababaran lahayd, waxaad mas-uul ka tahay dharkaaga, waxaad mas-uul ka tahay nadaafadaada, waxaad mas-uul ka tahay inta adiga ku khusaysa. Haddaad sargaal tahayna, inta lagu dhiibay baad mas-uul ka tahay dhammaan. Waxaa la rabaa marka in lagu talagalo mas-uuliyadda iyo culayska idin saaran.
Aada dareentaan hadduu Alla idmo, maadaama oo tihiin matalayaashii dalka, aada tegaysaanna dal kale oo walaalo ah, tababarna aad kusoo qaadanaysaan. Waxaa la rabaa matalaadaasu inay noqoto matalaad aada iyo aada u qurux badan.
Kenya ayaa sheegtay inay dhaqaale badan ku weysay xadka ay la wadaagto dowladda Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Wasiirka caafimaadka Kenya ayaa taageeray qorshaha dib u furaya xadka Kenya ee markaasi ay Soomaaliya la wadaagto, isagoo sheegay in tallaabadaasi ay sare u qaadi doonto ganacsiga, isku socodka dadka iyo badeecadaha labada dal. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay inkastoo xadka ay si rasmi ah u xirnaa muddo dheer, haddana dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo isku socodka dadka uusan ahayn mid si rasmi u socday. Waa inaan go-aan ka gaarnaa sababta xadka Kenya Soomaaliya u xiran yahay, iyadoo dhab ahaantii aanu xirnayn badeecooyin iyo dad badan oo isaga gudbaya xadka labada dowladood oo ayna helin markaasi dakhli badan, ayuu yiri. William Ruto ayaa sheegay in furista xuduudda oo madaxweynaha markaasi dalka Kenya ee gobolada Mandera County iyo Garissa County ay dib usoo nooley doonto ganacsiga xuduudaha isaga gudbay, islamarkaana ganacsiga labada dhinac ay si xor leh u wada shaqeyn karaan. Xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah loo xiray sanadii 2011-kii sabab la xiriira walaacyo amni oo ku saabsan weerarada ay markaasi kooxda Al-Shabaab halkaasi ka geysanayeen. Inkastoo dhammaadkii sanadkii 2023-kii la isku dayay in si tartiib tartiib ah dib loogu furo xadka, haddana qorshahaasi waxa uu hakad galay kadib markii ay soo kordheen falal amni darro. Dowladda Kenya ayaa xilligaasi sheegtay in xirnaanshaha xadka uu sii jiri doono inta ay socdaan howlgallada amni. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin hordhac ah oo lagu fududeynayo isku socodka xadka, oo ay ku jirto ogolaanshaha dhoofinta qaadka loo yaqaano mirowga, iyadoo la filayo in mustaqbalka si buuxda loogu furo xadkan ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda. Mar kale waxaa soo gaaraya in Iiraan ay ka falcelineysaa hadaladii Trump ee ahaa in ciidamada Mareykanka ay bilaabi doonaan hagidda maraakiibta ku xayiran marinka biyoodka Hormuz, waxaana bilowday subaxnimadii Isniinta maanta xilliga Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka jawaabta hanjabaadaha Mareykanka ee ku wajahan marinbiyoodka Hormuz. Afhayeen la hadlayay wakaalada wararka ayaa sheegay in Iiraan ay weli tahay ilaaliyaha iyo badbaadada marin biyoodka Hormuz, waxaana intaasi ay ku dartay in maraakiibta iyo shirkadaha maraakiibta si fiican ay usoo ogyihiin in hubinta amnigooda ay u baahan tahay iskaashi kalala sameeya mas-uuliyiinta awoodda u leh ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkaan warkiisa xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.